Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaa belada naga teeda dhow iyo teeda dheerba soo dhawaada. Saldhig military lama siin karo reer galbeed iyo Maraykan toonna, waa inaan idiin sheega wey. Sidaa la socotaan, xiwaarkii ama arrintii lagu jiray ee Falastiin, 143 dal baa oggolaaday in Falastiin loo aqoonsado dowlad madax bannaan. Waxaa la qorsheeyey wiigan soo socda in kalfadhiga Qaramada Midoobey la isugu yimaado. Trump wuxuu diiday Maxamuud Cabbaas inuu yimaado golaha Qaramada Midoobey oo uu ka soo qayb galo shirka. Haddayaga waxaan la hadlayaa dadka Soomaaliyeed baan la hadlayaa, waxa weeye caqliga u saaxiibka. Trump wuxuu diiday oo si qorsho oo caddaan oo kalaara u diiday in Maxamuud Cabbaas la siiyo ogolaansho dalkugal si uu xafiiska Qaramada Midoobey u tago oo uu uga doodo xaquuqda dadkiisa iyo dalkiisa. Dowladihii ka tirsanaa Umamul Mutaxidku waxay yidhaahdeen, haddii uu dee diiday dalka isagaa leh, waxaanu u oggolaanaynaa Maxamuud Cabbaas inuu maqal iyo muuqaal kaga soo qayb galo shirka. War maninka qaase sidaa u bakta afuufaya ee carruurta lalaynaya arkaya ee ciddii u doodaysay yidhi dalkayga soo geli maayaan baynu dhulkeenna siinaa isagoo militariyo qoryasita. Miya ma caqliga maxaa ka tihin idinka? Caqliga maxaa ka tihin idinku? Caqliga maxaa ka tihin? Ma dad cawaana baa tihin oo aan waxba isku falayn baa tihin? Mashaariic baa naloo sii daynayaa. Nin luga beelay, nin luga beelay oo waxa weeye intuu Afghanistan xaqdarro ugu duulay lagu kusoo googoyeen Afghanistan baa doonayay inuu ciidankii uu kusoo luga beelay soo raro, innaga ina soo duldejiyo. Yacni innaga ibna xalaal layna soo biday markaa. Ha, waxaan leeyahay ka lugaha le aleydin waa xildhibaan oo lugaha uu kusoo go'ay Afghanistan. Waxaan leeyahay wallahi labada gacmood iyo indhahana waa kaa soo saarayna haddaad dhulkayga timaado. Aqoonsi baanaan kaa rabin, saldhig baanaan ku siinayn, dhulkayagaadan iman karin. Soomaaliya Maraykan oo adigaa sidaa u baabi'iyey, waxaana doonaysaa inaad qabcad qabcad noo kala furfurato si aad ugu sahasho Yuhuudda madowga Itoobiya ku nool inay dhulkayaga u hadho. Ma yeelayno, ma aqbali doonno, wax nagu socda maaha, dantayadu kuma jirto. Reeraha caadaystay inay dhulka Soomaaliyeed iyo cirdiga Soomaaliyeed iibiyaan, Xamar rasiilka Maraykanka waxaweeye Tawfiiq iibiyey dhul Soomaaliyeed ee ku wareejiyey Maraykan. Waxa weeye maantana le Berberaan Maraykan ku wareejinaynayo. Wallaahi yowmalqiyaamihiinni baa buun u tunteen, buun Isaaqna ku ahaan mayna. Wallahi innaga islaynanu birta iska aslayna iyo bilaahi iyo tallah in Maxamed Cabaas Maraykanka uu u diido inuu ka soo galo dalkiisa oo uu ka doodo xuquuqda Falastiin iyo cirdigeeda u doodo, innagana uu ina yidhaha waan idin caawinayaa, waxa weeye saldhig baad is siinaysaa. Waxaan uu inooga dhigayo saldhigga uu leeyahay saldhig military baan ka rabaa inaan idinka samaysto, Berbera ka samaysto. Yacni mar hadday ogaadeen laba daloo isdhinac degan inay yihiin, eg waa biyaanadii labaad ee Israa'iil sii degtay. Haddii adduunka aqoonsaday inay Falastiin iyadoo dala Israa'iil u timi oo Falastiin dal ahaan loola isticmaalo, intelligenceedii iyo ideologigeedii iyo armigeedii iyo istaraatiijiyadeedii iyo lacagteedii iyo siyaasadeediiba way yeelanaysaa. Way ku adkaanaysaa markaa inay hortaagnaadaan dal intaasoo sannadood ay burburinayeen oo dal loo aqoonsaday inay ku hor noolaadaan. Way ku adagtay. Maxay rabaan? Saameyn Carabta oo dhan ku yeelata inay sameeyaan oo meel walba sentari soo dhigtaan. Sentariga ay soo dhiganayaan waa keena, waa keenay dhulkeenna ku soo wadaan wey. Waxaan leenahay ninkaa la riixaya, ganacsatadu riixaysa baan la hadlaynaa. Waxa weye Jawaabka daloola baan la hadlaynaa ee cadaaladiisii banka Qool Caday soo dhaafi weyday baan la hadlaynaa. Waxaan la hadlaynaa ninkaa wadooyinkii iyo kastamadii la samaynayey u duuday, waxaa weeye qabiilkiisa u duuday baan la hadlaynaa. Waxaan ku leenahay, waar Baligubadle waddada yareed aad ka dhisayseen maxay ahayd? Waraabowtaag. Haddaad tirahdaan kastamkiiba waxaanu marinaynaa ina guuxaan la maraynaa oo risiqii Ilaahay keenay ina guuxaanu ka wareejinna, haddaad tirahdeen banka Qool Buulalana annaga qaadanayna, Qool Cadayna annaga qaadanayna, cunayna, maxaa arabkii loo dhigay markaa? Su-aashan isweydiinayna taa wey. Eeg, caqligiinaa qabtaan. Eeg, waxaadna tidhi, maxaa tidhi? 100-ka cashe ugu horreysa arabka waddaa loo samaynaya Baligubadle. Baligubadle waa gobolkii SNM ta aad ka hadashaan saldhigeedii uu ahaa. Waxay ahayd in kastamka iyaga la geeyo. War nimankiina cadaalad xumada, muxuu yidhi ninkii Xaya Cali Salaah iyo Astawi buu ii diiday, isna wuxuu doonaya inuu madaxweyne ii noqdo. Eeg, Xaya Cali Salaad iyo Astawida ayuu ii diiday, isna wuxuu rabaa inuu aniga madaxweyne ii noqdo. War nimankiina Qool Caday yidhi waanu xidhanaynaa oo siyaasad doon gaaro dhaqaalaha iyagaa baanu ku maamulayna, ee haddana yidhi Salaxley degmo Beligubadle hoos tagta noqon mayso ee waxay ahaanaysaa waxa annaga meel gaara noo taagan, ee haddana yidhi Hargeysa maayeer baanu ka ahaanayna, ee haddana yidhi Kililka Shanaad haddii gobol lagu helo Isaaqnimo annagaa qaadanayna. Dadka kale maxaa markaa u qaadateen? Dadka kale markaa maxaa mudeen inaynu iska tubanno meesha oo laydin daawanayo rawaadana wadanay rawaad sii soconsan tahay? Laydhkii iyo tareenkina waanu soo duwanay, ina guuxaanu marinaynaa iyo Salaxley. Arabna gidaarka ha fadhiyo laamigii yaraa ee waraabowtaagga ahaa baanu daamirkii baan marinaynaa, aan meel u socno. Suurtagal baa waxaas? War wax caqliga inoo gelayaan ku wada hadal. Cadaawadda dadka lagu kaarkeynaya hala joojiyo. Oo nimankii nale siyaasiyiin baanu nahay, ninkan aad riixaysaane bilaa baytariga waxa weeye dabada ka wadow dadka iyo dalka haddaa u turi weydaan, waxa weeye buur baa ka hadlaysaan. Wallaahi hogog baa laysu soo qodanaya sida Alxamaas iyo bilaahi iyo tallaahi Hargeysaa wallaahi tuunale laga qoday haddaa ka dayn weydaan waxaa dadka iyo dalka ku wadaan. Waa ogeyn Carabtu Israa'iil yaa soo dejiyey dhulka barakaysana Falastiin? Waa su-aashaynu u baahannahay inuu nin waliba ogaado. Israa'iil yaa soo dejiyey dhulka barakaysan? Yaa soo dejiyey? Carab baa soo dejisay. Boqor Faysal buu ah iyo Cabdicasiis bay ahaa nimankii saxeexa. Daniya muraatoona iyagu kamale Falastiin inay gubato, daniya muraatoona kamale inagu inaynu gubano, daniya muraatoona kamale. Waa nimankaa arkaysaan carruurta Falastiin waxa weeye yaryarka TikTok ay isaga ururinayaan toban tobanka dollar ee iyaguna 5 trillionka ku wareejiyey Trump. 5 trillion, 5 tilyaar bay ku wareejiyeen Trump oo ay siiyeen walaalahoodna. Carruurta TikTok ee dadka suuqa maraya, gaalada caadigaa suuqa maraysa, baa sawirka carruurta godka ku jirta gurigu ku dumay waxaweye isu xilqaamaysa oo toban toban dollar bixinaysa. Kuwaasaynu danteena ku darsannaa. Imaaraadkaa nagu yidhi ee mustaqbalkaan samaynayaa tareen. Futadaada tareenka maraya Imaaraadkow, dhulka iyaga soo marin maysi tareen. Futadaada iyo Dubay inta udhaxaysa marso tareenka, annaga tareenna soo marin maysid. Kugu siyaasad mani. Waxaan la hadlayaa ninka xuna ganacsatada iyo dadka dugaagga aan sharafta lahayn ay riixayaan jugtaa baan la hadlaya. Wareer, waxaan kuu sheegaa, dekedan Berbera Ruush baa dhistay. Afarta koonan quusayaashiisii way ka taagan yihiin. Hadda laga bilaabo inaynu runta ku wada hadlayno, ku wada dhaqmaynaabaa wallaahiya oo bilaahiya oo tullaahiya. Maki culayskii hore iyo mushkiladii hore saaraa bay u baahan tahay in laga fududeeyo. Maka in ciidamo kale oo mushkilada lagu soo dhoweeyo diyaarumani. Ka Soomaali ahaan annagu masaajidka Maka waa ilaashanayna, qabriga Nabi Maxamedna waa ilaashanayna. Carabina iyadaa iskeed Carab u ah, annana dad Soomaaliyeed oo muslimna baanu. Siyaasadaha adduunka ka socda ee diinta lagu wajahay ee dhaqaalaha lagu urursanayo, dalka iyagu inuu ka madax bannaanaado wey.
Biyaha Soomaali baa wada leh, hawada Soomaali baa wada leh, dhulka Soomaali baa wada leh, midabka Soomaali baa wada leh, dhiigga Soomaali baa wada leh, luuqadda Soomaali baa wada leh, diinta Soomaali baa wada leh. Qof faquuqi karaa ma aysan jirto. Waxaweye dadka 90 jirada iyo 80 jirada ee waxaweye karaama xumada kaga dhimanaya dalka, carruurtayada hadame usi dhigi maaya, nalama qaybqaybinayo. Waa arkaysaan Maraykan Venezuela wuxuu ku haystaa waxaagaan cuno oo ku qabsado oo anigu kuu yeedhiyo. Shacabku waa diiday. Annagu bini aadan baanu nahay bay yidhahdeen. Annagana Ilaahay halkanuu nagu beeray, idina halkaasaa ku timaadeen boob iyo hoog maydaan lahayn. Marka noo talin maysaan haddaanu Venezuelana. Waa arkaysaan wax Venezuela uu ku sameeyey, uu godoomiyey, hawadu ka maray. Waxaa rabtaan annaga inaad jeelna gelisaan. Markii horeaanu jeel dusha ka furan ku jira. Maraykan hadduu sharaf leeyahay, Caydiid buu la dhiilgarayn lahaa sidii dadkii dalka Soomaaliyeed loo wadi lahaa. Siyaasaddii hore Carabtu jeclay barnaamijkoodii unbay wateen, inoomay danayn. Diinta Kiristankaa laynoo keenay, awlaadeennii iyo dhalinyaradeennii baa waxa weeye caruuro laga dhalay, khasaaraa layna geliyey. Etoobiya inoola jaariyey, qoys qoys bay hub inoogu soo guraysaa. Waxaa hubka laynoo soo siinaya, laysu keenacsiinayaana waa inaynu inagu isdabar goyno. Raggii garaadka lahaa ee ka shaqayn lahaa deganaanshaheena iyo nolosheenna iyo jiilasha iyo dadka inaga dambeeya baa loo baahan yahay. Cabdiraxmaan Cirow, in badan waad soo warwareegtay. Hadda iyo iminka adigu wallaahi masallaha adaa iska saaraya oo ka kacaya, cidina kaa saari mayso. Inaad tidhaahdo ina guuxaan marinayaa laamigii Balgoodle lagu magaalayn lahaa, inaad tidhahdo qonka banka qoolcadayna annagaa gaaruloo gaar baanu u cunayna, inaad tidhaahdo dadka Arab ee Hargeysa deganna waxa weeye ina mooga cashuurta ka qaadanaya, inaad tidhahdo gobolka Etoobiya laga helayna annagaa qaadanayna. Waraayaana waxma idiin sheegay, meeshan intaynaan inagu birta inaan isla dhicin, aan dadkeenna Soomaaliyeed aan raacno, dadkeenna Soomaaliyeed ee walaaladeen aan raacno. 35-kaa sannadood ee dadka reer bari containerka idinku xeraysnaayeen ee waxa weeye hoobale ee heedha iyo hidadhowr loogu heesaayey, waxa weeye waxbaynu qabsan lahay. Maskaxdeenna Soomaalina waa uga faa'iideyn lahay, inana waa ka faa'iidaysan lahay, Ilaahayna waa uga faa'iideyn lahay. Ninka diiday Maxamuud Cabbaas inuu tago Maraykan oo ka hadlo xaquuqda Falastiin ee maqan, ee yidhi fiisa ku siin maayo oo dowladihii aan mamnuucay baad ku jirtaa, ya Maxamuud Cabbaas ninka diiday ee yidhi ku siin maayo fiise, sababtoo saldhigga inooga furanaya maxay tahay? Sidee buu saldhig inooga dhex furtaa? Saldhig military lama siin karo, xaaraan weeye, muxarim weeye, lama siin karo, xaaraan weeye. Waxaanu inagu Soomaalinimo isku hayno waa wax innaga inoo gaara wey. Inagoo Soomaaliya baynu ka wada hadli karaa, qabiil qabiil baynu ka wada hadli karaa, qabiil waliba qabiilku wax ka tirsanayo waxa weye saan nabadeed baa loo dhigi karaa, waynu wada hadli karaa, waa doodi karaa. Dadkeenna iyo dalkeenna iyo midabkeenna lama dhogordhaami karo. Islaan yaroo 90 jir oo katiitar xidhanna ma dhogordhaami karto. Oday yaroo 90 jir oo aakhira waxa weeye aakhira seegina ma dhogordhaami karo. Dhulka iyagana lama keeni karo. Waryaa, dunida muslimku gaaladii horaa si laysaga saaro la laayahay, idinkuna gaalo cusub baa nagu soo wadan. Miyaa waalanti? Miyaa waalanti? Adeerow, saytuunkaaga ee bahlada ee bistayaasha ay ku siinayaan qaado. Saldhig ciidanna meeshaydan lama keeni karo. Annagu baddayada annagaa mas-uulka. Imaaraadna nooma yeedhin karo, Itoobiyana nooma yeedhin karto, qof kale oo nala midoo noo yeedhin karaana ma jiro. Dadka Soomaaliyeedna danteedu waxay ku jirtaa inaynu dhulkeenna iyo baddeenna iyo hawadeennaba difaacno. Habeenadan suuqa waxaa la marinayaa hawadii Soomaaliya, Somaliland hawadeedii ninbaa iibsaday. Waxaad rabteen in hawada Soomaaliya Kenya lagu cuno oo Kenya annaga cirkayaga maamulato. Maya, waa inaan inagu ka wada doodin wey. Ha, Soomaaliya waxaynu uga goonay waa kursi doon. 91-kiiba kursigu inoo bannaan. Haddana haddaynu isku tashanno, aynu qaraar soo saarro, deegaamadeenna ka soo saarro, kursiga waa laynoo ogoli, laakiin dadka iyo dalka Soomaaliyeed lama baabin karo. Adeerow, Faransiis iyo Jarmal waxay isku sameeyeen iyo dilka ay isku sameeyeen Iyo genocideka isku sameeyeen waa ogtiin. Maanta hal lacaga bay wada leeyihin, hal diyaaradana way wada samaysteen, hal ciidanna way wada leeyihin, hal baasaboor iyo hal istiraatiijiyadna way wada leeyihin. Laba qoysoo Soomaaliya bay noo niman system sheeganaya ay baabiyeen oo ku ciyaareen. Civilizationka iyo dadka iyo dalka hala badbaadiyo. Waxaan kale la wadaana waa dhuqdhuq wey. Cabdiraxmaan Cirow, Berbera yay kuu dhuman. Dekedan waxaa samaystay waa Ruush, qoryihiisi iyo aarmigiisii baa yaalla. Nimankan aad tidhi bannaanadan qodqotay warwareegaya, diyaaradaha iyo kabajaaga la wareegaya, xaqiiqadaa la isugu imanaya. Dhowaan baa la isugu imanaya xaqiiqada. Masuubahan kuu dhoweyn ha soo dalban, ha dalban. Maraykan wuu galbaday, halkii Soofiyad uu ka baxay buu ka baxay. Adduunweynuhu wuu fahmay inuu boobdoon yahay, waa la arkay. Dantiisa mooye dan kale inaanay jirin inuu wado waa la ogaaday. Annaga nagu soo dul furi maysid. Beritu Etoobiya nagu soo caawinayaa, waxa weye siyaasadihiisii hoosta ka riixaya buu soo riixayaa. Waa la soconaa inaad rabtaan inaad si kale noo dhiibtaan. Yuhuuddii Qaasa laga soo saaray baa qaybteedii ciidamada si ay Maka u dhabar jebiso, hadday Falastiin ka aargoosato ayaguna Maka u duqeeyaan. Maraykan bay iska soo dhigayaan, halkan inoo fadhiisanaya. War wax nagala hadla caqliga galanimee. Waxaana wadaana waa bogi. Cadaalad darradana ka wadaan dalkana laga daaya cadaalad darrada. Ha inaad tahaan waddadii iyo kastamkiiba in guuxaa la marinaya. Marka gobolnimadana ka qaada Baligubadlo, Salaxley geysta, ka gudaha Itoobiyana qaata idinku, dhuqdhuqdaana wada inay noo socotaynu eegin. Anigu nin waqooyi barya baana haddaan ahay nin reer caymeed. Waxaana wadaan aniga ima anfacaan, ima anfacaan. Ragga dagaalka hurinayaan la hadlaya. Deegaankaygu dagaal uma baahna. Hadday Hebar Jeclo garnaqsan weyday oo dadkii ka xidhnaa ay doonan weyday, anaa Hebar Jeclaa oo doonanaya wixii iga xidhnaa oo qaadanaya nabadayda oo u talinaya dadkayga iyo daaqayga. Maceebba dowladda federaalkaan la hadlaya. Halkan waxaan usoo marinayaa dhallinyarada dowladda federaalka ee geesiyaasha ah ee ugu horreeya Ra'iisul Wasaare Xamsi. Halkii aad ka taagnayd mowqifka diinta Islaamka, Allah kugu sharfo. Hal la dhiilgareeyo in Ruush lagu soo celiyo dekadihiisi iyo dhulkiisii. Waa in lala xidhiidho Sofiyet, lala xidhiidho dhuqdhuqda Sacuudiga iyo Imaaraadku ay wadaan, ay doonayaan inay dunida Muslimka ku dhuuqaan. Waa in laga hortago wey oo la badbaadiyo sharafkeena iyo cirdigeenna. Wasalaamu calaykum.